Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, Imaaraadka Carabta. Waxaa la soo warinayaa inay kala dhinteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Imaaraadka uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaasha gobolada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mida dowladda xubno ka tirsan. See wax u jiraan haddaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kalsoonida madaxweyne Xasan uu ku qabi kara Dubai iyo Qaahira, Masar, oo lasoo warinayo in iyaduna siyaasiyiin fara badan oo mucaarad ah ay doonayso inay la samayso cilaaqaadyo waaweyn oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad een falaqay doono, Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Saacid saddexduba waxaa laleeyahay markaan wadanka Qatar ayay kasoo ololeynayaan doorashada markaasi la gelay. Sababtu maxay tahay? Albaabka Qatar ayaa noqday albaabka kale oo hadda raggaasay isku xagliyaan kuna dagaalamaan. Sababta waan faahfaahin doonaa. Mucaaradkii ugu badnaa waxay isaga baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhammaantood dalka dibaddiisa ayay aadeen. Nairobi ba ha ugu xooganaato oo ay ku sugan yihiin Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo jilib culus. South Africa waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo jilib culus. Qatar waxaa jooga Farmaajo iyo tiimkiisa. Fahadna Turkiga ayaa laga soo sheegaya. Way falaqayntan waa falaqayn guud oo intaan aan qodobe xuse aan ku eegi doono, nuxurka ayaana ka abaari doona oo kuma dheeraa doono falaqaynta. Soo dhawaada. Waa 2da bisha March, sidoo kale waa 2da bisha Ramadaan. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa maalintii labaad oo muslimiintu ay soo markaasi sooma yihiin. Soo dhawaada. Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh ayaa kala dhintaa laleeyahay, xubno ka tirsan dowladda iyo xubno ka tirsan maamulada ayuuna Imaaraadku xoojiyey galaangalkooda siyaasadeed iyo taageeradooda. Waxaana hadda igu maqaalaa in xitaa Lafta Gareen uu wadahadal toosa la furay xukuumadda Abu Dhabi ee kuna qalqaalinayaan in doorashada la galo, waa doorashada Koonfur Galbeed. Waxaad la socotaan fariintii guddoomiyaha baarlamaanku uu soo diray maalin ka hor, Cali Saciid Fiqi, markii lagu doortay Baydhabo, oo u diray dowladda dhexe Soomaaliya. Waa ififaalaha iyo fariin Lafta Garan ayaana ka dhex hadlaya. Sida la aaminsan yahay, bisha May intaan la gaarinna waa lagu kala bixi doonaa doorashada Koonfur Galbeed, sidaan warbixinta ku hayna hadda. Waye, maxay isku mageen Imaaraadkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda? Sawtii ay isku wanaagsanaayeen, sawtii madaxweynuhu raalli geliyey, sawtii loogu magac daray xerooyin ku yaalla magaalada Muqdisho jenaraalo Soomaaliyeed magacoodii laga bedelay, maxaa kalifay in xukuumadda Abu Dhabi ay dhabarka ka toogtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan kala qaadaynaa qodobkan. Waxaa jira wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fadhigoodu yahay Dubai iyo Abu Dhabi, halkaasina yacni ay saaxiib ku leeyihin dowladda Imaaraadka. Cidda markay la dagaalsiyeen Imaaraadku waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo tiimkiisa kooban ee ag jooga, laakiin rag xukuumadda ka jira ku jiro wasiirro ah ayaa weli xiriir xooggan la leh xukuumadda Abu Dhabi, sabab kastaba ha kula lahaadaan. Markii Imaaraadku jaqafyadiisa uu ka rartay magaalada Muqdisho, markii Jenaraal Maxamed Mubaarak lagu dilay magaalada Muqdisho, saraakiishii uu hogaaminayay, wuxuu u wareejiyey taageeradii military, midii dhaqaale iyo midii mashaariicda la fuli jiray ee Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna hadda doonaya inuu ku daro Koonfur Galbeed, sidaan warbixinta ku hayno, oo Lafta Garan ayaa laga casuumay Dubai. Halkaas ayuu tegi doonaa isagoo halkaasi lagu qalqaali doono in lagu taageeri doono qorshihiisa. Si guud markaan u eegno, Imaaraadku waa wadankii dabada ka riixaya dowladda Etoobiya inay marin badeed ka hesho Soomaaliya, abaha u isticmaasho dekad military, waa dekad ganacsi, abaha u isticmaasho saldhig military. Intaasi marka laga soo tago, dhinaca kale la eego, Imaaraadku wuxuu sidoo kale xiriir xooggan la leeyahay dalalka reer galbeedka qaar ka mid a, haddii ay tahay Israel, haddii ay tahay dalal kale oo Maraykanku uu qayb ka yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xukuumadda ee Abu Dhabi ay ku doonayso inay ku xoojiso aragtida ku saabsan ee in Etoobiya iyo sidoo kale la xoojiyo galaangalkay ku leedahay arrimaha geeska. Inkastoo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda isku soo dhawaadeen oo dhinacaas kale marka laga fiiriyo arrimahaas la soo xiray albaabkaas 70%, haddana weli way taagantaha caqabad. Waxaad la socotaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu shirka jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari habeen ka hor, ee wadanka uu u mahad celiyey inuu ahaa Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay nafhurnimo inay ka geysteen buuraha Caalmiskaad, dagaalkana kaalinta ugu xooggan ay ku lahaayeen. Taasi waa qodob. Marka Madaxweyne Cire in lagu casuumay Abu Dhabi, halkaas uu tegay laba jeer muddaxiliedkiisa dhawaangalka ah, heshiisyo waaweyn oo military iyo mid difaac iyo mid mashaariiceed lala soo galay, in shirkado ka socda Imaaraadka Carabta oo DP World ay qayb ka tahay in lagula heshiiyey mashaariic inay ka markaasi sameeyaan baaritaano batrool uu qayb ka yahay, arrimaha dahabka dul ceegaaga dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulka gobolada Somaliland iyo Puntland ee buurahan duqaymo ay ka socdaan ay qayb ka tahay. Shirkado hoostaga DP World ayaa lagula heshiiyey iyagan. Waxaa marka meeshaasi ka muuqanaya in Muqdisho ay ignore garaysay, Imaaraadku awooddiina u wareejiyey Garowe iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Berbera, taasina ay tahay go'aanada ugu waaweyn ee markaasi marka dhinaca kale la qiimeeyo muujinaya tallaabooyinkaas inaysan farxad geli doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo war hadda khilaaf oo rasmiyo banaanka yaalla uusan jirin, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar la weydiiyey maxaa kaaga aadan in casuumaad loo fidiyey madaxweyne Ciro, seed u aragtaan, waxuu yidhi tallaabo ku habboon ayaan qaadi doonaa, waddanku waa mid, in la farageliyo ma ogolin, Imaaraadkana tallaabo ayaan ka qaadi doonaa. Waxaa ka dambeeya waraysi kale u bixiyey Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, isla su-aashaas ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku sheegay inaysan waxba u arag in loo yeero madaxweyne Ciro, arrimahaasina iska caadi yihiin, yacni wax qaladoo dhacan aysan jirin, dowladduna sideedii ay taa go-aankeed. Meeshaasi marka waxaa kaaga muuqanaya in xitaa wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay la shaqaystaan qaarkood, qaarkoodna aysan la shaqaysanan, kasoo horjeedaan. Taas marka laga soo tago, yaa loo qaateen ah warka Fiqi iyo warka Cali Balcad? Isbarbardhig iyo comparison markaan ku samayno, warka Cali Balcad ayaa ah warka madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay aaminsan yihiin. Warka Fiqina, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu yahay, laakiin waxaan eegaynaa sida loo kala saameyn badan yahay iyo sida loogu kala dhow yahay madaxweyne Xasan oo afkiisa loogu hadli karo. Hagaag, qodobkaas waa qodobka Imaaraadka. Qaahira ayaan ku daraynaa, kadibna Qatar ayaa u gudbi doonaa. Masar, saad la socotaan, waxay xoogga soo saartay taniyo guushii madaxweyne Xasan wixii ka dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Waxay fulisay tallaabooyin deg dega oo lagu soo jiidanaya Soomaalida oo ku saabsaneed in xitaa ciidankooda lagu soo daro ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalaya. Masaarada marka yaa u dhow markaan qiimeynay UPD iyo mucaaradka kale? Waan kala qaadaynaa. Masaarida musharaxiinta maanta u dhow ee xilka u tartamaya dowladda dhexe Soomaaliya, marka laga soo tago Maxamed Xuseen Rooble, ma jiro musharax kale oo la dhihi karo waxa uu cilaaqaad xooggan leeyahay waddanka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisa ayaase aada ugu dhow Qaahira. Mahad Salaad ayaa isaguna ah siyaasiga labaad oo marka tiimka Villa Soomaaliya la qiimeeyo ee xilka aan ka hayn, laakiin u dhow madaxweyne Xasan ee xiriirka xooggan la leh, una sharaxan madaxweynaha Galmudug. Taasina waa qodob kale oo isagana maangala marka dhinaca kale la qiimeeyo. Labadaas nin waa Rooble iyo Mahad Salaad. Marka laga soo tago, way jiraan siyaasiyiin kaloo fara badan oo Fiqi uu qayb ka yahay oo aada ugu dhow, laakiin kuwaas waa kuwa xilka ka haa dowlad oo kuma qiimey doono siday xilka u hayaan iyo cidday matalayaan. Hagaag, waxaynu eegaynaa Qatar. Marka Qatar, madaxweyne Xasan Sheekh Qatar uu isku dhiibaa laleeyahay. Waxaad la socotaan markii Ciro Abu Dhabi uu ka degay inuu qadka telefoonka kula xiriiray Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka dalka Qatar. Sanadkan waa sanadkan soo aadan ee 2026, saddex musharax ayaa Qatar ka imaan doona: waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne Xasan iyo Turkigu inkastoo ay aada isugu wanaagsan yihiin, haddana dhinaca kale marka la fiiriyo Turkigu kuma xuma siyaasiyiinta kale, inkastoo muddooyinkii dambe uu arrimaha gudaha ee siyaasadda iyo doorashooyinkaba toos usoo farageliyey oo safiirka Turkiga ee Soomaaliya lagu arkayay ee meelo kala duwan isagoo arrimaha siyaasadda uga hadlaya. Haddana marka la qiimeeyo Ankara ee cidda u dhow waa cidda u dhow Dooxa, sida xaqiiqda weeyaan. Waxaan saas u leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii dambe waxa waday ee dardargelin ku saabsan xiriirka Qatar iyo Soomaaliya in kor loo qaado, iyo sidoo kale inuu abuuro kalsooni xukuumadda Dooxa lagu abuurayo, maadaama xilligii mucaaradka uu ahaa madaxweynuhu uusan waxba u reeban xukuumadda ee Dooxa. Taasi marka laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxaa la siiyey shirkadaha Qatar ee inay baaraan ee batroolka Soomaaliya qaybo ka mid a oo ku yaala dhulka SSC Khaatumo ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale goobo kaloo muhiim. Ceelka Holhol ayaa qayb ka meelaha lagula heshiiyey shirkadaha laga leeyahay Qatar. Sidoo kale mashaariicyo kala duwan oo loo fuliyey xukuumadda Dooxa shirkado ka socda ayaa jira, waxaana kor loo qaaday cilaaqaadka labada wadan. Taasna waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya xilliga la gelaya, maadaama xilligii dhimashada ay tahay, in la samaysto awood ku saabsan wadamada lacagaha suuqa madow ku taageera arrimaha doorashada. Xasan Sheekh marka laga soo tago Qatar, waxaa saldhig ku leh oo guri weyn laga siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa siyaasi Soomaaliyeed oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waa nin xil weyn oo xilka ugu sarreeya ah ka soo qabtay Soomaaliya. Waxaana hadda markuu xukunka joogay iyo markii uu mucaaradka yahay haddaba labadaba hal weji ayuu ku markaasi ka soo muuqda, oo ah in Qatar ay tahay 1 2 3 4, oo waddan kale oo Farmaajo hadda laleeyahay waddankaas ayuu taageerada ugu xoogan ka haystaa aan la dhihi karin uusan jirin haba yaraatee. Waxaa la aaminsan yahay xilligii Farmaajo waddanka hogaaminayay Qadariyiintu inay ahaayeen waddanka Carbeed oo xabadka u garaacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxaana hadda 3 sano uu ku nool yahay waddanka Qatar oo hadda geed fadhi uu ka samaystay, isagoo halkaas ku qaabilay cidda doonaysa inay ku biirto Nabad iyo Nolol. Ninka saddexaad waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Master Saacid waxau sheegay inuu u tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu wadaa isku dubarid siyaasadeed oo ku saabsan in la dhiso marka hore kalsooni iyo rag yacni ee arrimaha Soomaaliya waxna ka gala waxna ka guda inuu sameeyo. Dadka u dhow oo hadda lagu xamanayo inay sida xooggan ee ay xisbiga aba tiimka Saacid uga mid yihiin waxaa ku jira Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdiraxmaan Dheere. Dhammaantood waxay ahaayeen tiimkii Farmaajo. Fahad haddii aad maqashid, Qatarna waa kugu soo dhacaysa oo qalbigaad waa ka soo xasuusanaysa, waana isku xirka Qatar iyo Saacid inuu geed fadhi u yahay Fahad Yaasiin oo la aaminsan yahay inuu isagu yahay yacni halbowlaha isku xiraya qodobka. Taasi marka laga soo tago, saddexdaa nin sida hadda aan xogta ku hayno waxay 2026 tartanka kasoo geli doonaan Dooxa. Taasina waxay ka dhigan tahay in markaasi lasii kala dooro doono xukuumadda Qatar dhaqaalaha ay bixiso ay ku taageerto arrimaha doorashooyinka in lagu qiimey doono hadba musharaxa daacadda u ah. Way magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka guuray, yacni waxaa ka soo guuray, guuritaan inay ka wada guureen ma ahana, waxaa ka soo dhaqaaqay Shariif Sheekh Axmed oo isagu ahaa siyaasiga mucaaradka ee saldhigga ugu xoogan ku lahaa magaalada Muqdisho. Inta kale siyaasiyiinta kale dibadjoog ayayba ahayn muddooyinkan, qaarkood Nairobi ayay joogaan, qaarkood South Africa, qaarkood Turkiga, qaarkoodna Qatartaan ka sheekaynayo, qaarkoodna Imaaraadka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa siyaasiga dhaqdhaqaaqyada ugu xooga maalmahan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaase la leeyahay hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bisha barakaysan inta lagu guda jira halkaas ayuu kusoo soomi doonaa, wixii ka dambeeya ayuuna kusoo laaban doonaa ayaa la leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bacdal Ramadaan waa marka lees baro doono, lees arki doono, waa xilliga la kala bixi doono mucaaradka dhabta iyo muxaafadka dhabtan la kala ogaa doono. Waad mahadsanta daawade, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.